Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayni islaam dhammaan walaal meel walba dunida aa ka joogtiin, kusidhaa janalkeena. Maanta maxay noo wada asxaabe? Qadada ciida ayaan sameysan doonaa. Marka soo dhadhawaada, insha Allah waxyaabiyaan ka sameyno ini tusinaya. Soo dhadhawaada idin leeyahay dhammaantiina. Waxaan kaasnaa 1 kiilo oo bariis, xawaash iyo maaji, baradho oo sas soo jarjaray iyo sabiib, basal iyo hilib, food colorka oo cagaarka iyo midka gaduudan iyo midka oranjiga ayaa meesha kasna, iyo kabsar caleen, filfil shiidan. Halkasna iyo kabsar caleen camal laakiin oo bariiska lagu carfiyo herta ku darsan kartid waaye. Marka iyo saliid waan diyaarsanayna, insha Allah hal idin tusinaya wixii aan ku darsanaya, sidaas fiican ugu aragtaan. Koodi waxaan kusoo shubana xirka saliid, kadibna basasha ayaan kusoo shubay birtaawada. Kadib waan isku shiilayaa. Waxaan kusoo darsanayaa carafta inii tusinaya dahay, toon, kabsar caleen, wixii rabtid aan ku dhahay ku carafso, xawaash, xawaash dhuubdhuub, wixii rabtid. Kadib markaan intaas isku darsana, hilbihi ayaan kusoo ridayaa. Kadibna biyo ayaan kusoo shubaya, soo biyeynaya si oo inoogu bislaado hadhowdi insha Allah. Biyihina kusoo shubanay, waan daboolaya, soo karo. Baar ayuu soo karkaray. Kadibna waxaan kusoo darsanayaa maaji iyo xirko xawaash dhuubdhuub ah. Xawaash dhuubdhuubkana waa midka oo ma aana tumin, sidiisa le oo kusoo ridinaya. Daarta waa tumi kartaa adiga sidii markaad jeclaystid. Marka maajigna hal xabaa kusoo riday. Iska dhadhami, hadhowta kuugu yaraado ku darso hada dhadhaan ka dhacaysid oo ku badan ama. Markaas baar ayuu isku soo karkaray, wuu isku shiilmay, biyihii wuu gursaday, biyihii okay waaye, biyihii kuma jiro. Ujeedadiisaas inuu isku shiilmaan ayaa la rabaa oo biyihii oo gursado. Kadib meeshan lagu shiilaynaa dhinacyada soo inoogu gaduuto ayaan ka rabnaa. Maasha Allah, isku bislaadeen aan ku dhahay, beel waaye. Marka uu inoo shiilmanay, waxay kusoo darsanay basal iyo barbarooni oo soo jarjaray. Waa gedgedinaya, gediga kale u gedgedi. Hadda dhinaca si fiican kuu gaduudanina kusii gaduude. Dhag inaan isku shiilna lee rabnaa. Kadib waan kasoo degsanaynaa. Waxaa idin tusinayaa bariiska insha Allah. Marka waa qado oo maasha Allah maalin ciid ahaan oo iskaga qadeynana ciideysanaynaa insha Allah. Idinkana waxay rabtiin aan ku dhahay sameysta. Bariis amuureed waaye oo maxaan ku dhahay oo maasha Allah macaan badan baraweya. Digsigana waxaa kusoo shubay saliid, basasha ayaan kusoo shubay, bariiskii la soo dhaqay waan kusoo shubay. Kadib maajiga ayaa soo jajabiyey, waan kusoo shubay, waan isku walaaqaya, isku shiilaya, isku filaaqaya si fiican. Markaa isku walaaqdo, isku shiilmaan bariiska iyo maajiga iyo intaa saliida. Kadibna caleenta bariiska lagu carfinayo kusoo riday, waan soo biyeynayaa. Intaas le waayo, wax badan inaan ku dardaro ma u baahni. Bas waxaa rabaa inuu bariis oo maasha Allah kasto dhadhankiisa okay uu yahay rabaa, maadaama oo haddaa rabtid waa kooda biyo ayaad ku karin kartaa. Kadib ayaad digsiga waxyar ku saliid ku shubay oo isku shishiili kartaa. Haddaa rabtidna saan hadda u sameynayo, sidii adi markaas ka heshid insha Allah u sameyso. Markaa soo biyeysanay, okay waaye, intaa inoogu filan. Kadibna waan daboolayaa, soo karo. Waa soo kara saxaabee. Waxaa soo qastay kalarka oo cagaaran oo mid food kalarka cagaarka ayaa soo qastay, haddana midka gaduudka ayaa soo qastay. Kiskas le kusoo shubanaya, intaas igu filan. Hal qaado oo subagaas ayaan ku carfinaya, waa isku daboolaya. Intaana isku huuri, dabkana u gaabi, meesha ugu dambeyso u geeyo, kaa gubana bariiska. Karis uma dhina, bis waxaa rabnaa inaa kalarkaas kasto inoogu huuri le rabnaa. Dhag okay waaye, oo inoo kara saxaabe. Dhag waaye, siduu diyaar ku yahay, maasha Allah waaye ku dhahay. Kalarkana okay waaye, wuu gargaaray, sidaas leen ka rabnay.
Kadib waxaan sameysanaynaa baradhadii. Baradhadina waxaa sameeyey kalarka ayaan kusoo qasay, kiskis ayaan weel ugu soo shubtay. Kadibna kisto kisyar oo kalarka oo saddex kalar ayaan ku qasay, midka oranjiga, midka gaduudka, midka cagaarka, saddexdaas ayaa kiskis ku qastay. Qaybna cad ayaan ku dhaaftay. Intaan hadda qaybta cadeed ayaan dubaynaa, idaa horumarsiinaysaa weli kastoo ay soo kartay. Okay, waan kasoo guranay. Kadibna sabiibka ayaan ku xijinaynaa. Kuwa kaleeto maadaama kalar ay leeyihiin, labadan ayaan u horumarsiinaynaa. Sabiibkana wuu soo karay. Okay, waan kasoo guray. Kadib haddana basashaan ku xijinayaa. Saddexdaas waxba kalar ma laho, saddexdan koodii saddexdan ayaa karinaysaa. Kadib inta kalarka leh ayaad u dambeysiinaysaa insha Allah. Saas u sameysta idinkana. Basashan waa inoo shiilmataan kasoo guranayaa. Kadib intaan kaleeto haddana dubanaynaa insha Allah. Midka oranjiga ayaad ku horumarsiinaysaa, kadib labada kale u dambeysay insha Allah, si markaas oo beel kugu noqda oo kalarkana kaaga oo waxba kaaga noqonin. Haddana kii waan kasoo gurnay. Haddana midka cagaaran ayaa kusoo xijiyay, midka gaduudan ayaa u dambeysiinayaa. Kadib say diyaar inoogu noqonayaan insha Allah inay tusinaa kulli. Haddana midka cagaarka kusoo dhiday kulli markuu soo karaan kasoo bixinaa, haddana waan kusoo xijinayay. Markaan soo gurinayna sida inoogu soo baxda qadadeena ila arkaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaa quruxda badan ayay inoogu soo baxday. Maasha Allah, waan iideysanay qadadana maanta iida ugu talagalay. Maasha Allah, maanta waa maalinta saddexaad waaye iida. Marka maanta ayaan qado casuumaad oo macaan badan sameysanay. Idinkana insha Allah haddii aad jeclaystaan sameysta. Bariiska soo guray, baradhadan karka soo saaray, hilibihii. Intan waxaa inoogu diyaarsan garoor iyo qajaar isku jiray, waxay rim dhanaan, waxay cusbo ku darsanay, koosto maasha Allah oo sideeda waxba lagu darin cagaar ah, bisaas qumbo, bisaas cagaar, basbaas shidni. Waxaan ku dhahay maasha Allah, yaa qada macaan badan waaye insha Allah. Tijaabiya haddii aad ka heshaan asxaabee. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan ku dhahay aaday u macaan badan tahay, anaa idiin dhadhamiyey. Insha Allah tijaabiya haddii aad jeclaystaan asxaabta dhammaantiina, haddii aad jeclaystaan baraweeya. Maasha Allah ayay kusoo baxday, sidaa quruxda badan ayay inoogu soo baxday ujeedeen. Marka baraweeya insha Allah, basaaskaadi, basaas shidni, basaas qumbo, basbaas cagaar, koosto, maxaan ku dhahay sabiibkii, baradhadii, basashii, dhadhanaanka intii soo hartay oo maasha Allah. Intana digaag ayaan kusoo karsanay, bariiskii iyo baradhadii, hilbihiina waxaan ku dhahay saas isku saaray. Maasha Allah, waxaan ku dhahay aada isku macaan badan yihiin. Barawe insha Allah, maadaan ayaan jeclaysanay, maadaama idinkana oo iid iid lagu jiro, asxaabta, aruurta, familka dhammaan ha loo sameeyo. Aan ku dhahay qada macaan badan ha lagu asuumo, waxyaabihii ay jecel yihiin ha loo sameeyo. Maasha Allah, waxaan ku dhahay marka barawe asxaabteeda waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin insha Allah. Haddii aad jeclaystaan subscribe, like, share, dhiirigelintan waa xaggiina. Aada maasta sida mar walba ay igu xirantihiina waa idinkaga mahad celinaya dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay jazakallahu khayr dhammaan asxaabtii igu xiran. Waxaan iiga codsanayaa in aad ii share gareysaan fiidiyoyaasha. Inta hore ila joogteen waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Inta iga cusub oo igu soo kordheen waxaan leeyahay soo dhawaada. Channelka waa channelkiina, wax laa waxay jeceshiina waa iga soo codsan kartiin insha Allah. Hadiiba oo awooda waa inii soo sameynaya. Aadana mahadsantihiin daawashadana, jazakallahu khayr. Markaa qadadan oo maasha Allah macaanka badan aynila soo jeclaysta. Haddii aad ka heshaan subscribe, like, share, dhiirigelintan waa xaggiina, comment qurux badan. Maasha Allah, aada mahadsantiin, mar walbana waa ay dhiirigelisaan. Dad maasha Allah aada u fiican ayaa tihiin, aadan mar walba idinkaga mahadcelinayaa. Barawey asxaabteeda, insha Allah waxaan rajeynaya in aad ka heli doontiin. Haddii aad ka heshaan subscribe, like, share. Waxaad isku ognahay video dambe kulmi doona. Maca asalaama.